Soo dhawaada, waa caawiya Faadma Tamaandho. Maxay noo wadaa? Ma innagaa oge? Hore light ka saara, horena bilaabina. Caawa Faadma laba sheeko oo kala daran bay idin wadaa, insha Allahu tacaala. Sheekada koowaad intanaa ku dhamaynaa, sheekada labaadna waa part part ay noqonaysaa. Sheekadaas yaana ku dhaafin. Waa sheekada, waxaa sheekadii sheekooyinka elid. Beryahan sheekooyinka aad bay u adeegin. Bishii sagaalaad aan idiin ballan qaadnay in sheekooyin adag lasoo daynayna waa la gaaray. Tomorrow insha Allah waxaan rajeynayna sheekooyinkii ugu adka hablu soo dayn doonaan, hadduu Alla idhaa. Anuu waan ballan qaaday, laakiin iyagaa dee fulinaya. Ya bismillah. Okay. Fatma, are you ready? Okay, yaa ugu soo horreeyay horta? Aan macsiye Xamdi Siyaad baa ugu soo horreysay. Xamdi Siyaad abay, thank you inaa ugu soo horreysay. Xaajadeeduna hadday aragto waxay odhanaysaa, hayaay yaa waryaa maxaa dhugashado. Okay. Let us go, let us go, let us go. Let us go, let us go, let us go, let us go. Okay. Live-kii kale weli 500 oo qofaa ku dhegan. Weli 500 oo qofaan soo dhamaynta sheekadii ogaas oo inoo imaanayaan, laakiin hal mar idinku like saara. Sheekada horaa kasii bilaabanaynaa, ma sugsugayno maadaama waqtigu inahayo. Saacadii bar hadday socoto 12-ka, ta kalena caadi waay, it's okay. Diyaar matiin? Horaan ka bilaabayaa. Faaduma, ma maqashaa?
Haa.
Ya?
Haa.
Si fiican may maqashaa?
Waa ku maqlaa, maxaad qaylinaysaa?
Taar weligaa taar kuma hadlin miyaa? Xabiibi, may maqashaa? Beri ma ku yar sheekee, Faadumay? Berigo Berigo Maraykan u tahriibay.
Ya. Hey.
Maraykan markii u tahriibay ayaa waxa dhacday, waxaa jira jeel la isku xidho oo raggana gooni baa loo xidhaa, dumarkana gooni.
Waay.
Ragga iyo dumarka laysma tuso.
Waay.
Jeelkaa markaa qofku markuu surwaalkii ama wuxuu xidhay dee hoose oo dhan sanad markuu xidhnaado, maaragta, wixii googo'a xitaa, maaragta,
Haa.
ayaa sanadkii hal maalin baa daaradda lagu soo daynaya deyrka dhexda, hablahana deyrka lagu soo daynaya. Markaa deyr weyn baa noo dhexeeya, mogtahay? Deyrkaasa deetana garankii ama wixii aad xidhnayd sanadka dhanbaad inta saa u duuduubto, "Iga qaba Xamdaay," dhanka kale ka tuuraysaa. Markaasay leedahay iyadu, "Iga qabo Cabdiqaadir Weelow," in waad qabsanaysaa sanadka only.
Deetana.
Only dee urtaasaad ku noolaanaysaa. Raggii dumarku ma kala maarmaan, walaalo. Markaa meeshaasaan ku xidhnaan jiray, meeshaas.
Qofka cadari nagaga shuba. Kifta cadara la leeyahay YouTube. Qolka cadari nagaga shuba.
Anigaa baa isfurfuraya.
Walaa xawla walaa quwwata.
Jacaylku waa sidii hawo. Caawa iyo caalamka anagii tamaadha caawa maxaa idin wadnaa? Teeda kale, bishii sagaalaad waa la gaadhay. Waxay ku lahayn sheekadaadii, laakiin waan ilowsii. Faadumay ka sheekee. Okay.
Ah, waa runta, habeen dambay kow tahay, laakiin caaway kow tahay. May, habeen dambay kow tahay. No way, caaway kow tahay. Waa habeen dambe, waa inaad noo bilowdo sheekadaada.
Sheekadeeda ma rabaan timad kaa tiri.
Waa khasab.
Okay.
Sheekadaada inaad noo bilowdo habeen dambe.
Okay, life waa bushaay lagu dhufay. Horta dadkan weydiiya life maaha miyaa? Ma yaqaanaan miyaa meesha cas marka casaanka meesha ku taalo? Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Nabiga maxaa ku salay?
Love you ayaan xaaji, soo dhawow, kusoo dhawow live-kii koowaad ee aad caawa daawato. Waay, caawo iyo caalamka ma bilaabaa Roy? Caawa way hayhaysaa sheekadan hayaa, way cuncunaysaa, ma sii daaya?
Waa adag tahay, soo maaha?
Way adag dhaaftay.
Ya.
Way adag dhaaftay. Caysha qalbi to qalbi, tiimkayga waan salaamay dhammaantiin. Waay.
Naadiya, waxaan maleynayaa sheekadeedii baastooda mid daawan. Sheekadeedii baastoodan ka sheekeeyey, 2 million people baa TikTokta daawatay, 2 million people. Laakiin waan kusoo celinaya, YouTube-kan soo gelinaya iyadoo dhammaystiran sheekadii baastoolada maalintii lay dili gaadhay.
Maxaa laygu dili gaadhay? Yaa i shirqoolay? Xaliimo buuradaas waa ayay shirqooshay. Maxay samaysay? Hadda xaggay ku nooshahay? Ma ka aarsaday? Ma la i dilay? Ma noolahay? Ma hadlayaa? Ma la i xidhay? Waxaasoo dhan ma idinkaa fahmayba? Ma idinkaa fahmayba? Okay.
Waa sheekada baskoolada, waan rabnaa walaa iyadoo dhammaystira. Anigu haafun baan daawaday. Hani Garaad, qalbi to qalbi oon ku salaam.
Bismillah.
Waay, sheekada baaskoolada nin soo duub.
Waan soo duubinaaye. Like-taad ilowdeen, like-ta guys. Naadiya maxay dhahdaa? LB maxaa laga wadaa? Okay, diyaar matin guys? Like-tooda saara please and please and please. Walaa midigtan ku cabiya walaalo. Adiga muraayadda dhinaca kugu janjeedha, midigtan ku cabiya walaalo, xubiyey, thank you.
Qofku markuu ku jiro
Inaan bidixda ku cabiyo moodayaan biyaha walaalo, midigtan ku cabiya. Okay, wallahi waan daawaday Royal, intiina daawatay aad ba mahadsantihiin, laakiin iyadoo kasii daran tii farta ma daawateen? Farta maalinta liiga jebiyey ma daawad? Xaaladaha jeexjeexaniga laftirkayga.
Kii dhukura ma daawatay? Markuu dhukurada noqday ee timaha iska xiiray ee heer muuf ku maydhay.
Inaan iska soo fadhiistay dadkan, inaan iska soo fadhiistay waa haystaan. Koofiyadda waxaan u xidhaa timaha cudud baan ka qabaa, bidaar ma lihi, laakiin timaha cudud baan ka qabaa, sababtoo ah xaaladaha timaha soo jeexjeexay. Timahani waa timaha ay xaaladu soo jeexjeexeen. Okay, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Nabiga ku saliya. Sheekada ila gura, sheekadu aad bay macaan tahay. Xaaladaha caawa aad ma moodeen inuu igu dhegay? Ma istiraadeen ku dhegay? Igumuu dhegina, waan idinka xalaabisanayaa. Okay, Faadma, inoo bilow. Faadma aawe? May maqashaan guys? Faadma, xagee u doosha?
Maxaa tuuray?
TikTok waa ka raysana, haa, waa ka raysana. Cabdiqaadir, you has good eyes. Caawa ma indhaha ka tustay guys? Indhaha badhoweyn sidii TikTok ii lahayn oo indha qurux badan tahay, martii indha xanuun aan qaadi gaadhay, muraayadeeda ka xidhay. Hay u kalifin inaan muraayad xidho. Okay, aad waa mahadsantihiin, intaasna kaftan waay. I love you guys, wallahi aad idin jeclaa wallahi. Faadma, inoo bilow sheekada de, maxaa qaldan?
Dee iga aamusa, idaacaddaadana bilaabe.
Hayo haye.
May maqashaa?
Ha.
Intaad muud isaartay baad ilaahay maanta o dhan hada. Waay si toosa. Sheekada bilowgeed ma iga kala lumay, ma aqaano. Cabdiqaadir oo markay wadanku burburayay baanu wadanka ka soo baxnay.
Haye.
Wadanka haddaan ka soo baxnay, xaafadayada markaa aniga ugu weyn, caruurtaana ugu weyn.
Haye.
Waxaanu nimay xeryaha qaxoontiga, waan kasoo dhoofnay, waxaan nimi qaaradii qaaradaha eryati, America.
Haye.
Hooyaday, aabahay, aniga iyo walaaladayda iga yareeraaba, annagoo dhammaystiran.
Ma America durtaba ka tagteen caawa?
American ka degnay.
Haye.
America haddaan ka degnay oo aan joogno halkaasoon iskuuladii dhigna galnay, markaa anigu aad baan u yaraa, adigu qiyaastii 6 sano 7 sano waan jiray markaan tegaynay.
Haye.
Oo ku dhalan gaaray uun. Deetana halkaasaan waxaan ka baranay, waxbarashadii ka galnay, kuwa kalena way iga sii reeraayeen, qaar meesha ku dhashayba. Waxbarashadii markaan halkaa ka bilownay oon iskuulkii dhameeyey oo aan kuleejkii u gudbi rabo, jaamacaddii aan u gudbi rabo, ayaa waxbarashooyinkii la xidhay. Waxbarashooyinkii markii la xidhay, wadankii xoogaa weli dagaaladii ka socdaan, laakiin markaa uu yar degay oo meelaha qaar ay markaa nabad noqdeen, ayay hooya waxay tiri, intaas 3-daa bilood ee fasaxa wadankii baan kasoo laabanayna.
Haye.
Waayahay, wadankii baan tagnay, ayayaan u tagnay marka. Ayeeye markaan u tagnay, Cabdiqaadirow, af Soomaaliga anoo 6 sano 7 sano jiraa wadanka laiga kaxeeyey. Still hooyo iyo aabba af Soomaali bay nagula hadli jireen. Af Soomaaligii waan ku hadlayaa, laakiin waa la arkaa inaan say wallaahi ah caaw, say wallaahi baana igu qaata. Waa lay garanayaa. Deetana wadankii markaan tegay, wadankii waan ka helay. Wadanku waa iska happy, dadkao dhan waa iska sheekaysanayaan, dadku way iska faraxsan yihiin, dadka nolosha ugu sareysa, ta nolosha dhexe, ta nolosha hoose, waa la siman yahay. Wadankii wii cajabiyey. Hoy, wadanka waaban ka helay, imisaan joogaynaa? 3da bilood ee fasaxaan joogaynaa. Okay. Haddii aan 3dii bilood wadanka joogno oo aan markaa bil iyo xoogaa adigu bil aan joogno, hablaha yarare xaafadda waa tala isku soo wareego, waxay dhigtaan meel yaro iskuul oo luqadda lagu dhigto ayay dhigtaan. Deetana way ii yimaadaanoo luqadan ka caawiya. Luqadaan u sharaxaa, tinasyadaan u dhigaa, luqadda adigu ayaan u toostoosiyaa, meelo xitaa macalinku uu ka khalkhaldo ayaan u saxaa. Deetana maalinta dambe macalinkooda waxay ku yidhaahdeen, gabadh ka timi Maraykanka ayaa noo sharaxda oo si fiican noo sharaxda oo si fiican noo fahansiisa. Ma gabadh Maraykanka timi? Haa. Oo halkan joogta? Haa, iigu yeedha. Maalinta dambe ii yimaadeen, waxay ku dhaheen, macalinkaygii baa kuu yeedhaya. Waan u tegey, hablihii baan raacay. Markaan u tegey wuxuu yidhi, walaa saad u aragtaa, maadaamaad luqadda si fiican u garanayso, inaad i caawiso ood iskuulka ila dhigto, xiisadaha qaar ila bixiso, inaad xiisadaha qaar ila bixiso. Waxaan ku idhi, okay, dhib ma laha. Waaya, xaafadeydii baan u ima. Hooyo waxaan ku idhi, camalba maan hayni 3daa bilood, bil dhammaantayba, labadaa bilood ee aan joogo intaan iska fadhiyi lahaa, dadka haddaan waxu faa'iideeyo walaaladaya, macalinkaa aan caawiyo, iskuulka aan tago, waa aroortii, waa caadi baa laygu yiri, cidna cadaadis may saarno. Iskuulkii baan tego. Markaan bil iskuulkii la dhigayo ayuu wuxuu iisoo bandhigtay xidhiidh jacayl.
Haye, nin ma aqaan anigu sheekooyinka maamulaha iyo macalimiinta iyo aad baan u jeclahay, sababta ma aqaan laakiin haye.
Xidhiidh jacayl markuu iisoo bandhigtay, waxaan ku idhi, anigu iminka xidhiidh jacayl meeshan umaan iman, jacayl iyo xidhiidh inaan sameeyana diyaar uma ihi. Waxaan kuugu yimi anigu inaan adiga ku caawiyo, caawintaasi ha kuugu filnaata aan ku caawinayo, laakiin xidhiidh jacayl iyo aniguna halkan jacayl kusii sameeyo, inaan shukaansi bilaabo iyo anigu weli tamaandhow baan ahay, maahaan madaxayga weli taxob ma yeelan. Marka uma socdo sheekadaas. Waayahay biigu yira. Mar labaad biigu celiyo, mar saddexaad biigu celiyo, saddexdii jeerba waan ka diiday. Haye buu igu yiri. Haye markuu igu yiri oo aan muddo lasii dhigayo, dhowr casho, wiig dambe adigu aan lasii dhigayo, ayuu wuxuu igu yiri maalintii dambe, itixaan baan diyaarinayaa. Itixaankii macalimiin kalena markaa meesha waxay ka dhigi jireen, aniga iyo adiga iyo macalimiintu ma noo iman kartaa maalinta noocaasa galabnimada?
Haye.
Iskuulka markaa aroor keliya taa la dhigaa.
Haye.
Deetana waxaan ku idhi, haa, waan idiin imanaya. Hooyaday markaa maalintaa waxay ku maqnayd magaaladii aan joognay mahay, magaalo kale ayay aado, qaraabo salaan u aaday. Aabahayana ma soo raacin, ayeeyday baan la joognay. Ayeeyaa waxaan ku idhi, ayeeyay, macalinkii iskuulka ayaa ii yeedhay, iskuulka itixaan baan la diyaarinaya, ma tegi karaa? Haa ayey, waa tegi kartaa bay ku tiri. Way adkaanaysaaye Royalow, waxaan tagnay iskuulkii baan tegey.
Iskuulkana galabta cidima joogto, ardaydii ma joogto, iskuulkii kula ballamay galinkii dambe.
Haa, wuxuu igu yidhi, imtixaankan diyaarinaynaa, macalimiintii kale inoo imanaysa, aniga iyo adiga iyo macalimiintii kale wadajir baan imtixaanka u diyaarinayna.
Hay, hadday macaanaad sheekada igu wad.
Iskuulkii haddaan tagnay, aan dhaqaajinay oo aan iskuulkii tegey oo aan iskuulkii joogno, ayaa waxaa dhacday, wuxuu sii diyaariyey sharaab iyo cunto, wuxuu sii diyaariyey waraaqihii imtixaanka lagu diyaarinayey. Waan tegey, waxaan ku idhi, may macalimiinta way imanayaan, way soo socdaan, iska fadhiiso. Waan fadhiistay. Imtixaankii markaan saa ula bilaabay ayuu igu yiri, cuntadana iska cun, breega, sharaabka iska cab.
Deetana cunta markaa gaaji ma ahayno, gurigan wax kasoo cunay.
Adkaatay. Cuntada maxaa ku jira maysaan sharaabka, guys? Cuntada iyo sharaabka maxaa ku jira maysaan? Haye.
Sharaabkii baan cabay.
Haye.
Cabdiqaadirow, sharaabkii markaan cabay ayaa aniga isugu kay dambeysay. Xaggaan marayay anigu isma ogi, idinku may ogeyday.
Yaa.
Sharaabkii markaan cabay ayaa aniga isugu kay dambeysay.
Haye.
Ayeeday baa i raadisay markay waktigii ayeeyada way feejigneedo. Dadka wadankii way feejigan yihiin, laakiin dadka inta badan meelahan dee ama ku dhasha ama ku kora dad firfircoona waxaa ka fikira maaha. Ayeeya way isoo raadisay, isagii bay u timi, waxay ku tiri: "War maaragtay, waa tii gabadhii golaa iskuulkii ma goormo iyo goormay iga soo tagtay?" Cabaaradan baa aniga ilama joogin. Galabta markay saa iigu timiba waraaqihii imtixaanka la yar buuxbuuxisay, markiiba iga soo tagtay. Oo maad arag haa.
Marka Waa suuxsanta markaa?
Gurigii bay timi ayeeyo. Anigu waan suuxsanahay.
Amadoo suuxsan buu kaa shaqaysanaya markaa taa waryaha waa ninkii meydida cunay. Haye.
Ayeeyo, war gabadhii meeday, gabadhii waayi, gabadhii waan laahay, gabadh magaaladii oo dhan bay soo kicisay. Cabdulqaadir, inankii wuxuu sameeyey wixii shaydaan u qurxiyey. Horta ma keligiisaa sameeyey, ma cid kalaa la samaysay, ma group bay ahaayeen, ma qof bay ahayd, ma labay ahayd, ma saddex bay ahayd, ha weydiin. Deetana uu isoo qaaday gudaafad weyn oo xaafadahu qashinka iskaga daadin jireen. Wuxuu jiri haddii lagu soo raadiyo raad baa kusoo geliya. Gudaafad anaa sidii u suuxsanba intii soo qaaday waxay igu soo tuuray gudaafad weyn oo gudaafada xaafadu meel u dhow oo qashinka la iskaga daadiyo.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waa macalinkii dhammaan ardayda wax u dhigayay.
U dhigay. Qashinkii markuu igu soo tuuray, dhala khamriga intuu soo qaaday, xaguu ka keenay dhalada khamriga? Misagaa sarkhaan ahaayo khamriga cabi jiray? Balaadba dhala khamriga intuu soo qaaday oo anigoo suuxsan saa iigu shubay, maryahaygoo dhan ku shubay, ayuu quraaradiina gacanteeda saa u saaro sidii wax aan anigu haysto kaloo meesha ku dhacay.
Yaa.
Quraarada khamriga intuu soo qaaday oo saa iigu shubay, korkayga oo dhan ku shubay, ayuu quraaradii oo furan gacanta saa iigu geliyey. Anigu daafadii baan ku dul suuxsanahay. Dabcan biyaha wuxuu ku daray wax dee aad in badan dee qofku ku suuxsanaan karayo.
Ruuxa xaasisana laakiin hee.
Habeenkii lay raadi, ma cid baa is odhanaysa dee gudaafadii inantii kasoo raadiya, magaaladii layga raadi, guryihii asxaabtii dadkaan lahaa oo dhan layga soo raadi, xaafadihii jaarka intii aan aqaanay, meel kasta. Markii la daalay oo layska seexday, salaadii subax, waata dee wadankii aroorta hore dumarku adeega doontaa. Salaadii subax gabadh jaarka oo adeeg iska doonanaysa unbaa aragtay qofkan gudaafada yaala. War waatan gabadhii gudaafaday taalaa, soo yaacaydi. Xaafadihii dug bay isku soo yidhaahdeen, oo waxay gacanta ku wadataa waa maxay? Oo waa khamriye. Waa laysoo qaaday mise khamrigaasaa iga soo kamkamay?
Subxaan Allah.
Dadka maxay maskaxdooda u fikireen? Inaan anigu sarkhaamad ahaa intaan khamrigan cabay meesha ku dhacay. Xaafadihii jaarku waxay leeyihiin: "Ala gabadhii reerkaasee Maraykanka ka timi maaragteen, waa sarkhaamad bay ahayd, khamrigay cabi jirtay. Waxa weeyaan halkaasaa laga soo qaaday iyadoo ku suuxsano khamri sidata. Reerka inantoodu waa sarkhaan, acuudu billah, qurbahay ku baaba'day, halkaasay khamriga ku cabi jirtay." Xaafadihii oo dhan afkiis wada saareen. Soomaalidu waa dadka keliya qofka xukuma iyagoon xaqiiqada ogey.
Hee, run maadaama hee.
Deetana waxay samaysay, waa lay qaaday anuu halkii suuqsan, dhakhtar baa lay geeyey. Dhakhtarkii haddaan cabaar aalay ayaan soo miyirsaday. Maxaa dhacaydii? Ayadoo sariir halkana agteeda fadhido ooyeysa oo ceeb dee meelay gasho garan la oo dadkii aanay dhegaha uga duweyn, oo masarkhaamad bay ahayd, oo maya wadankii miyaa lasoo dhaqan celiyey? Ilaa waxa loo soo dhaqan celiyo wadanka loo keenay. Dadka wadanka joogaana qofka hadduu wadanka ciyaalkiisa geysto oo ay dalxiis u tagaan, waxaa loo yaqaanaa inuu soo dhaqan celiyo qofkaas dhaqankii ka lumay. Oo ila waa lasoo dhaqan celiyey.
Oo ilaan waxa loo soo dhaqan celiyey sarkhaamad bay noqotay balwada gabadha suuqay ka gashay reerka ayay leeyihiin. Deetana dhegaha loogama duwayo ayeeyo, qalbiga looma ilaalinayo, dhegaha loogama duwayo, lagalama dhuumanayo, xan cad oo horteeda laga leeyahay. Ayadii saa haddii loo saro dhiig kasoo yaaci maayo, biyaa kasoo yaacaya, cadho iyo khashdilaad iyo meelay gashay garan laada. Waan soo baraarugo, maxaa dhacay ayeeyo, maxaa halkan keenaydii aan lahaa ayeeyo haw intay igu soo tiro halkaa cunaha igu dhigtay. Bay tiri sarkhaamad yahay, nagaad khamri noo cabaysa, wadooyinka noogu dhacdhacaysa, qumayo yahay. Markaasay dhakhaatiirtii iga qabteen. Khamri maxaya? Maanigaa khamri cabay oo weligay cabay oo weligay taabtay oo gacantayda saaray. Waa maxay waxaan dharkaaga ka uraya? Urso dharkaaga. Markhaatigiiyo nool, naa urso dharkaaga. Cabdilqaadir oo waan muraara dilacay. Anigu markaa ilaa hadda ma xasuusni wax igu dhacay iyo wax dhakhtarkani keenay iyo say wax u dhaceen iyo systemku suu ahaa. Baroor baan qabsaday, halkii baan ku ooyey. Anigu maanigaa sameeyey, anigu maanigaa sameeyey, anigu walla iga tahay, anigu khamri maan cabin. Anigu halkii haddaan ooyayoon hiqdaa hayo ayaa laygu yiri iska seexo, bal horta isdejiyo. Waxay igu mudeen irbad seexinaysa aniga si maskaxdayda ay u dejiyaan. Dhakhaatiirtii aan joogay waan seexday, hadhow baan soo kacay. Hooyaday waa loo yeedhay, soo orod baa layidhi, gabadhaada sarkhaamad bay noqotay, gudaafadaha iyadoo khamri la jiiftaa laga soo qaaday. Hooyo ordaysaa timi. Markaan soo kacay ee ay seexiyeen dhakhaatiirtu ee maskaxdayda ay dejiyeen ee aan soo kacay ayaan waxaan maskaxdayda dib u celiyey say wax u dhacay. Markaasaan idhi shalayto markaan soo baxay aniga waxaan imi, waxaan tegey macalinka iskuulkaan tegey. Macalinkaasi hadda ka hor xidhiidh buu i weydiistay oo i weydiistay oo mar saddexaad i weydiistay oon ka diiday. Sharaab buu isiiyey, sharaabka markaan cabo aniga isugu kay dambaysay. Jirkaygii baan taataabtay Cabdilqaadir, waan damqanaya. Deetana waxaan idhi ninkaasi uu i kufsaday, yaa iga rumaysanaya? Naa waxna kumuu kufsanay, sarkhaamad baa too khamriga dubareedhay baa laygu yiri. Gelinkii dambe weeyaan isbitaalka. Marka anigu waan ooyaya because cidna ima rumaysanayso. Anigoo iska ooyaya isbitaalkii jiifa ayaa waxaa soo galay wiil neeras oo gelinka dambe shaqaynayay. Wiilkii baa igu yiri walaal maxaad la ooyeysaa? Waxaan ku yiri saasaa igu dhacday, ninkaasi uu i kufsaday, anigaa huba, ana normaal ma dareemayo, ma yihi sidoodii hore. Shalay markaan u tago sharaabka uu isiiyey aniga miyir isugu kay dambeysay, khamri weligay maan cabin. Reerkaygu waxay leeyihin khamri baad cabtay. Wuxuu yiri way fududahay khamri haddaad cabtay, dhiiggaagaa la baarayaa, waxa laga helayaa jirkaagaa laga helaya, jirkaagaa laga helayaa muqaadaraad haddaad cabtay khamri. Kufsigana waxaan u tegayaa dhakhtarada oo lagu baadhaya. Dhiig buu iga baadhay. Dhiigaygii markuu baadhay dhakhtarad weyn oo fadhiday buu u yeedhay. Wuxuu ku yiri gabadhaasi saasay leedahay baadh. Dhakhtaradii baa timi, waxay tiri gabadha tan waa la kufsaday.
Subxaan Allah.
Markaas ayay i aamineen ayaday iyo hooyaday. Dhiigaygiina waa laga waayay wax khamri ah. Markaasaa ninkii la raadiyey. Waxaa noo timi hooyadiis oo dhakhtarka noogu tilmaamay, wiilkaygu waxaa ma samayn karayo, wiilkaygu waa caanamadaashe, waa khadar, waa awliyo soo daahirtay, ma inankayga hooyadiis. Markaa waan aqaana hooyadii iyo de faamilkiisa iyo reerkiisa iyo reeraa kolkaa ka aqaanay ah. Hooyadii halkani waxay leedahay inankaygu waa caanamadaashe. Ninkii waa la raadiyey, magaaladii waa laga waayay. Already isla habeenkiiba magaaladii, subaxiiba magaaladii uu ka baxay. Wuxuu is dhagarqabo dhulkaa u dhaqdhaqaaqay Soomaalidu tiraahdaa. Wuxuu is yiri waa lagu ogaanayaa si lagu ogaada.
Hablow ama hooyooyin, hadduu inankiinu inan yar saa ku sameeyo ma qaran laydin? Inankaygu waa canamdaasi ma odhan laydin? Yaa idinku ma saas noo qoryo ku soco.
Haa, inan kasta walaashii hooyadii haddaanay u qariyeen dulmiga, adduunku wuu hagaagi lahaa oo dumarku isku duubnaan lahaa, isu hiilin lahaa, isdareemi lahaa.
Adigoo Mustafa oo qaran layda ku soco.
Umaan qariyeen, ilaah waxay ku keenin, laakiin umaan qariyeen. Aniga iga dhex bilowday. Umaan qariyeen hadduu qof soo dulmiyo, because hablahayga iyo kuwa ila dhashayba hadhow laga jaraya dulmiga. Inankaaga aad u qariso, kuwaagaa laga jaraya caarkaaga. Deetana Waxa dhacday halkaa markay marayso oo ninkii baxsaday, baxsadkii uu baxsaday ayaa sii cadaysay xaqiiqadii. Deedna wakaa ninkii magaaladii waxa gashay macalinkii halkan maaragteen gabadh buu kufsaday, uu baxsaday, gabadh buu kufsaday, uu baxsaday. Hooyadii waxay tirahdaa, may wiilkaygu mase ma sameyn waxa, may wiilkaygu ma yeelin, may wiilkaygu. De haddii uu ninkii baxsaday, hooyadiina ay leedahay sida tan, maxaa la sameynaya? Waxba lama samayn karayo. Ayeeday waxay dhakhtarkii waa la iga soo saaray. Ayeeday aroortii waxay siisaa, Royalow, malab iyo xulbad bay isugu kay dartaa.
Laakiin armay ureysataaba, taas maynaan weydiine. Guys, subscribe ti like tahay ilaawina. Armay ureysataa, laakiin maynaan weydiin taase. Ku soco.
Ayeeday waxay siisaa subaxii malab iyo xulbad ayay siisaa, isiisaayo iyo cabsiisaa. Markaas waxay ayay waxaan qarmoon maxaad ii siisaa? Garan maayo aniga sababta ii siinayso. Hadda igu tiraada cabsalaada hore malabkaa iyo xulbadaas i siisaa, malabkaa iyo xulbadaas waan mantagaa, way isiisaa, waan soo mantagaa, way isiisaa. Markaas waxaa dhahay, ayay iga da, anigu waxaan ma cabi karaya. Maalintii dambaa ku markaas igu tahda, waaye halkan soo jiifso, massage baan kuu samaynayaa. Cabdilqaadir oo massage bay ii samaysaa, dhabarkay iga garaacdaa, caloosha iga riixriixdaa. Waxba waxay is leedahay haddii lacalla ay wax ku dhaceen iyo gabadhaas ama ay wax ku abuurmayaan kasoo daadi iyadu. Laakiin anigu sababta ay waxaan u samaynayso ma garanayo. Waxaan isleeyahay waxaan daryeelka intan la eega ayeedaa keliga ay kuu samaynayso markii horeba kuumay samayn jirin, muxuu yahay, xaguu ka yimi, ma fahansanay anigu. Saasay massage iigu samaysay, massage xaggan, massage xaggan kaga samee, massage xaggan kaga samee, massage xaggan kaga samee. Deetana halkaa markay marayso ayaa maalintii dambe gabadhan saaxiibna waxay igu tiri, oo markaa iyadu dee wadanka aan isla ekayn, laakiin iyadu wadanka dee ku kortay oo dee garanaysa wixii fahansan oo iga horeysa aniga 10 sano, ayaa waxay tiri, ma ogtahay waxa iidaa waxaas kuu samaynaysa, iyadaa waxaa kuu siinaysa? Haa, waa maxay walaal? Waxa weeyaan haddii lacala ninkaas kuu kufsaday, haddii lacala beebi yar calooshaada ku abuurmayo, si aanu beebigaasi ugu abuurmin oo usoo daato. Okay, masaas ahaa. Ayadii horta ku ayeeyo waan soo ogaaday sababtaada aniga waxaana daryeela igu samaynayso kaama aha wanaag. Aniga haddii ilmo yar caloosheeda ku abuurmay ma dilaysid, because anigu raalli kamaan ahayn, laakiin haddiiba Ilaahay caloosheeda uu ku abuurayo, waayaad u dilaysaa?
Yaa.
Waayay u dilaysaa? Qof nooloo bini-aadana weeye.
Dee intaanu abuurin baa la khaarajinayaa, maad rabtaaba?
Haddii Ilaahay ilmo igu irsaaqayo, caloosheeda Ilaahay ilmo ku abuurayo, anigu kasuma dilayo. Laakiin anigu maan ogolayn, maan samayn, maan macsiyeysan, Ilaahay baa og. Laakiin haddii ilmo caloosheeda ku abuurmayo ma taabanaysid ayay.
Hee, ma saxsanta mise waa qaldanta, guys? Waa ku soco. Hee.
Deetana ayay faraha iga qaaday. Halkii baan joogay, Cabdiqaadir, haddaan halkii joogo oo aan meeshiis ka joogo, safarka iyagii soo dhawaaday oo aan rabno inaan baxno, ayay waxay igu tiraahdaa, "Urdugaan jaar mala noqotay?" Markaasaan ku dhahdaa, may weli. Ayay marba wax iska kay weydiinayso aan anigu laakiin sidee normaal iska ahay oon caadi iska ahay oo caafimaadkaygu tamaam yahay oo alxamdulilah ahay ayaan soo baxnay. Xilligaan kuxuunay tigidhadeedii soo dhawaaday, Nairobi baan nimi. Nairobi markaan nimi, hadday adkaanaysaa Royalow, beelasha xidha.
Hadda adkaanaysaaba?
Ha.
Adkaatay samuurada ka dhiga, guys. Wax kale ma soo qoraysaan caawa. Ku soco.
Nairobi markaan nimiday ayaa waxaan u nimi gabadh eedaday ah, islaan eedaday ah. Islaan eedadaya markaan u nimi, islaanta eedaday gabadhay dhashay oo nimaatinahay oo wadankana markaa mar noogu timiyo nala joogtay xoogaayoon aada isugu fiicannahay ayaa la dhisaya arooskeedii weeyaan. Deetana eedda waxaa nagu tiri, bagaabad u timaadeen, gabadha tan arooskeedii 8 cashaa ka hadhay, 8-daa casho iska jooga, tigidhkana dib u dhigta hadduu doono, hadduu hadda yahay arooskay la dhisa. Waayahay bay tiri hooyo. Eedada iyo hooyadeen waa isku fiicnaayeeno. Arooskii baan joogno, arooskii baan qaban qaabinay. Arooskii markuu biri meherkii dhacayo, habeen dambena gelbiskii dhacayo, ayaa inankii guursanayay gabadha tan inaan siday ah baa u yeedhay. Xagga hoosuu joogay, way u baxday, guriga hoostiisa ayay wada taagan yihiin.
Cabdiqaadir markaa saas uu soo jeedaa isagu, iyana way kasii jeedaa. Inanka wejigiisu sibuu iigu yaalaa, sidan u taagan yahay qaabkiisa iyo sibaan ubar garanaya.
Sii jeedkiisa.
Had ya.
Sii jeedkiisa.
Wuu soo jeedaa, hoos buu u foorara. Markaa soo jeedkiisan, qaab dhismeedkiisan, timihiisan sibaan u bargaranayaa inanka. Deetana